Ilaahay subxaanahu wa tacaala deeqdiisa iyo naxariista uu noo galay waxaa ka mid ah in Ilaahay uu noo fududeeyey, na siiyey, noogu naxariistay cibaadooyin iyo daacaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo dhoweynaya, haddana Ilaahay uu asbaab uga dhigay inay dhibaatooyinka masaa'ibta adduuniya kuwa aakhiro ay naga daafacaan. Waa daacaad samayntooda aad Ilaahay agtii ajir uga helayso haddaad ula timaaddo sidaad ajir uga heli lahayd. Wa maca daalika haddana dhibaatooyinka masaa'ibta iyo balaayooyinkana way difaacaan. Waxyaabaha cibaadaadka Ilaahay uu tilmaamay oo Alla uu noo jideeye ka mid ah, waxa ugu muhiimsan ama ugu weyn waa towxiidka, gaar ahaan kelimatu tawxiidka, laa ilaaha ila Allah. Waa shayga ugu weyn ee balaayada kaa daafaca, waa shayga ugu weyn ee kurbada kaa fayda. U fiirsada qisadii Nabiyullaahi Yuunus Ilaahay uu ka warramay markii badda lagu riday, kalluunkii weynaa uu liqay, badda gunteeda uu la joogo, calooshiisii uu ku dhex jiro, halkaa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga qayshaday. Waxa Rabbi uu noo sheegay laba arrimood oo nebigaasi uu sameeyey oo Ilaahay uu ku tuugay. Midi tawxiidkay ahayd, tan kale ayada laf ahaanteedu tawxiidkay ka mid tahay, laakiin waa tasbiixda iyo tansiiha Ilaahay subxaanahu wa tacaala xumaan oo dhan iyo waxaan Alla u cuntamin oon laa'iq u ahayn oon u qalmin Ilaahay in laga hufo. Markaaba Rabbi leeyahay wadannuuni id dahaba mugaadiban fadanna an lan naqdira calayh fanaadaa fi ulumaat. Mugdiyaasha meeshuu ku jiraa waa mugdi, baddii waa mugdi, mugdigaa gudihiisa ayuu Rabbi uga qayshaday, Alluu tuugay, Ilaahay buu u dhawaaqday. Muxuu leeyahay? An laa ilaaha ilaa ant subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Maxaa dhacay? Ilaahay baa nooga warramay, fastajabnaa lah, Allah uu ajiibay. Tuugmadii baa Ilaahay ka aqbalay, murugtii iyo dhibaatadii, mugdigii iyo ciriirigii Ilaahay baa ka soo saaray. Ma asagay gooni ku ahayd in sidaa la yeelo? Ma wax Yuunus ibnu Matta calayhi asalaam ku gooniyaba? Maya, Rabbi baa noo sheego. Rabbi wuxuu yidhi wakadalika nunji lmu'miniin. Dadka ahluliimaanka ah, ahlu daacada ah, sidaasoo kalean u badbaadinaynaa dhibaatooyinka, masaa'ibta, mid adduunya mid aakhiro, intaba waxyaabahaad uga badbaadayso ayuu towxiidka Ilaahay subxaana wa tacala ka mid yahay. Liajli dalik gaaladu waxay ogaayeen waxa ugu weyn ee lagu badbaadaa inay tahay towxiidka, sida Ilaahay uu nooga warramay, faidaa rakibuu fi lfulki dacaw Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Markay baqdaan, cidhiidhi ay galaan, Alla keliyahay u qayshanayaan, wixii Alla ka soo haray way ka tegayaan. Markaabaa Ilaahay subxaana wa tacaalana badbaadinaya, bannaankuu keenay. Falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Fircawn ilaahnimo sheegtay, awliyada Ilaahay dhibaateeyey, markii la qarqiyey towxiidkuu ku qayliyey, aamantu biاladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin ayuu leeyay. Muxuu ku doonayaa? Badbaaduu ku rabaa, badbaaduu ku doonayaa, laakiin xilligaa miyuu ku badbaadayaa? Laa, waqtigii waa dhaaftay. Alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Waqti lagaa aqbalaya ma aha. Xilligay ku anfici lahayd Tawxiidka uu ku anfici lahaa, masaa'ibta iyo dhibaatooyinka aad uga badbaadi laheed oo Alla uu kaaga badbaadin lahaa, qad faata xiinu, waqtigiisii waa tegey, la dhaaf. Waxaa ka mid a daacaadka salaaddaa ka mid a, salaadda ayaa ka mid ah. Nabiga sal Allah alay wasalam, kama fii saxiixi Albukhaari, haddii arrini uu murjiyo salaadda ayuu aadi jiray. Salla, sunno ha noqoto ama waajib ha noqoto. Markii kusuufka uu dhacay ama qorax madoobaadkii uu dhacay, nabiga sal alla alay wasalam waxyaabuhu dadka u sheega waxaa ka mid ahaa fafzacuu ila asalaa, salaadda u carara. Musiibo weyn, isbeddel weyn oo nidaamkii koonkani uu ku socday ku dhacay wey. Xaggee marka badbaadadu waa xaggee? Dhibaatada xaggee loola carara? Fafzacuu ila asalaa, salaada xaggeeda u carara ayuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Daacaadka waxaa ka mid ah istikfaarta. Qofku inuu in badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu istikfaarto, Alla uu u toobad keeno, xagga Ilaahay u noqdo. Rabbina qur-aankiisa waa nooga warramay istikfaarta faa'iidada ay leedahay, cadaabkay celisaa. Wamaa kaana Allahu mucadibahum wa hum yastakfiruun. Ilaahay muunan ahaanin kii ayaga cadaabaya xaaladda ay ayagu istikfaaranayaan. Ayadoy dhici karto asbaabtii qofkan lagu cadaabi lahaa inay ku timid, amaba asbaabtii ciqaabka uu ku mudan lahaa uu sameeyey, haddana hadduu mustakfir yahay waxaa dhici karta istikfaartaasi inay badbaado u noqoto, isaga ay badbaadiso. Cadaabkani kan aakhira keliya ma ahan, waa caam, mid adduunya mid aakhiraba Ilahay istikfaartaa qofka uga badbaadinaya. Waxaa ka mid a daacaadka sadaqada. Sadaqadu waa arrin saamayntiisu aad ay cajiib u tahay, dhibaatooyinka dadka qofka ka dafcinaya, amraad iyo jirooyinka uu isaga daaweynayo, mashaakishiisa adduunya kuwiisa aakhiraba uu ku furfuro. Nabiga sala allahu calayh waaalih wasalam xadiidkii saxiixeynka ku sugnaa markuu ka warramay mowqifka dadku ay istaagi doonaan ee qiyaamaha, xisaabta iyo maxkamadda Ilaahay markay dadku hor istaagayaana, cid waliba keligeed ayadoo ah oon Rabbi cid uga turjumaysa aynan jirin, oo qof walba asaga alla uu la hadlayo, cid warka u kala qaadaysana aynan jirin, cid wehlisana aynan jirin, xoolo la socdana aan la arag, dhinacyadiisa hadduu fiiriyana camalkiisi uu yaallo, hortiisana naaru ay ka muuqato, ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay fattaquu nnaara walow bishiqi tamra. War naarta ka gaashaanta, wax yarba ha noqoto waxaad uga gaashaamanaysaan, hal mir oo timira barkeedba ha noqotee naarta ka gaashaanta. Idan cadaabka waxaa dafcinaya oo Ilaahay sababta uga dhigay waa sadaqada, waa sadaqada. Sadaqada waxaa lagu helaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiis, waxaa looga badbaadaa Rabbi caza wajalla caradiis. Marka waa cibaado laga ajir siinayo, haddana adiga difaac ku ah, masaa'ibta adduunya kuwa aakhiraba kaa difaacaysa, Ilahay agtina ajir aad ku leedahay. Waxaa ka mid ah daacaadka masaa'ibka iyo dhibaatooyinka lagu daafaco salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, asbaabtuu ka mid yahay. Xadiidka u fiirsada, waa xadiid xasan ah. Ubay ibnu Kacab radia allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalama wuxuu ku yidhi, rasuulkii Allow, anigu waxaan aad u badiyaa salliga adiga aan kugu sallinayo, ee markaan ducaysanaayo aad baan kugu salliyaa. Marka imise qadar intee la eg baan ducadayda salliga ka siiyaa?
Aad baan kugu salliyaa, haddaan ka sii inteen ka siiya? Waxaad doonto buu yidhahdaa nebigu sal ly slam, waxaad doonto. Markaa buu yidhi afar meelood haddaan ducadayda u qaybiyo, meel ka mida waxaan ka yeelaya adiga inaan kugu salliyo. Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi waxaad doonto, haddaad ka badisana khayr bay kuu tahay, intaa in ka badan haddaad igu sallidana khayr bay kuu tahay. Wuxuu yidhahdaa nus baan ka dhigayaa. Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi khayr bay waa haddaad doonto waad ka dhigi kartaa, haddaad ka badisana khayr bay kuu tahay. Wuxuu yidhahday saddex meelood laba meel baan ka dhigayaa. Wuxuu ku yidhahdaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam haddii aad doonto ka dhig, haddaad ka badisana khayr bay kuu tahay. Markaa buu yidhaahday haddaba salaadayda iyo ducadaydoo dhan salligaagaan ka dhigayaa. Nabiga sal ly slam markaa wuxuu yidhaahday haddaad sidaas samaydo hamigaaga murugtaada waa la kaafinaya, dembigaagana waa la dhaafaya. Riwaayad baa waxay tilmaamaysay nebigu sal lla lay slam inuu ku yidhaahday waxa adiga ku murjiya adduun iyo aakhiraba waa la kaafinaya, adduun iyo aakhira waxa ku murjiya waa la kaafinaya. Muraadkaad u ducaysanaysay muxuuba ahaa? Hamigaaga adduunya kaaga aakhira in la kaafiyo waa la kaafinaya, dembigaagana waa la dhaafaya. Waa arrin aad iyo aad u weyni badan. Waxaa xadiidkaa macnihiisu uu noqonayaa in qofku markuu ducaysanayaba ducadiisaba uu ka dhigo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Muxuu ka faa'iidayaa? Mar walbuu yidhaahda allaahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Muxamed, asagana Ilaahay baa 10 jeer ku sallinaya. Mar haddii Ilaahay adiga ku magacaabay oo Rabbi kugu salliyey, shaki ma leh inaad tahay qof guulaystay, shaki ma leh. Waxaa kaloo xadiidka macnihiisu noqon karaa mar waliba oon ducaysto ka tegi maayo inaan kugu sallinayo salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, mar walba inaan kugu sallinayo ka tegi maayo. Laakiin macnihiisu kan hore ayuu u dhow yahay, oo qofka asagoo raba inuu Ilaahay muraad weydiisto amaba alla uu wax ka tuugo mid adduunya mid aakhiraba, hadduu ducadaasi ku beddelo ammaanta Ilaahay ama salliga nebiga sal alla alay wasalama, Ilahay muraadkiisa waa u gudaya. Xadiidkaabaana tusinaya inuu Ilaahay ammaano ama nebiga sal lla alay slam uu ku salliyo, Ilaahay muraadkiisii waa u gudayaa. Xadiid baana arrinkaa ku soo arooray, nebigu sal lla alay slam uu ku tilmaamay dadka uu wax weydiisanayo wax ka badan inuu siinayo qofka Ilaahay ammaantiisa ay ka mashquuliso weydiisashada asaga muraadkiisa. Waa qaybo ka mid ah acmaasha iyo daacaadka haddaan badsanno masaa'ib adduunya kuwa aakhiraba Ilaahay uu sabab uga dhigayo inaan uga badbaadno. Waa qayb ka mid a, waa ilaa intaa way ka tiro badan yihiin daacaadka asbaabta u noqda rafciga dhibaatadu hadday dhacdo inay kaa qaaddo amaba dhibkaba inay kaa daafacaan. Allahuma salli calaa Muxamedi wcala ali Muxamedi kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamedi wcala ali Muxamedi kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna ittibaacah وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. وأقم الصلاة.